War saaxib Maxamed, ninkii ilkaa kugu dhuftay maad ka jaranayn?
Iligaa. Iligaa ducaan ugu darayba ninkii igu dhuftay maalintii. Anigoo Burco jooga oo meelaan u hoydiyo, meelaan ka qadeeyiyo, meelaan ku qaylo midnala, unbaa nin xildhibaano gurigiisa iska hor fadhiistoo saa u fikiraya oo la gaari maxaa wili Hargeysa un yaa ku saara. Gaari unbuu igu soo horqabtay. Aa guriga nooga horkaco, guriga mahooyadaabaa le ismabaan ogeynba yaad leedahay mahooyadaabaa loo intaa unbuu igu dhuftay. Waare iligii xitaa waad liqayso, maad maqli jirta? Qofkii igu horeeya ilig liqay reer Hargeysa anuwa caadi baan u liqay. Waa la maxaa sameeyo? Aniga waa caadiye, 5 milyan un bixi, shan lix baaban ka dhigi. Lix markuu yidhi baa yidhi waa nin lacagayste, haddaba toddoba un haddii kale oo aabbaahayna waa caaqilo iminkaa la hadlayaa amba xildhibaanba xildhibaan baabad weliba tahay, 10 milyan un baad waaye keenay, haddii kale dowladdan u tegaya iligiina waa la qaybaan. Anigu lambarkaaga saadka ma leedahay? Anigaa wax walba xitaa qada anigaa imika ku siinay wax waar anigiibaa dib la ii baryeyba maalintii oo dhan casuum baana. Markaa ninkaa maanad u ducayseen?
Wallaahi mayunu ducayn lahaa sax.
Intaa Burco joogo oo dhan waan u ducaynay. 10kii milyan iminka 6 milyan baa moobilka igu sii jira, afarna waan cunay. Markaa ninkaa maanan ducaa ugu daray?
Duca iyo wallaahi ninkaas wuxuu ku leeyahay wax ka badan.
Saaxiib haa, markaa adna ka jara baad leedahay, kamana jaranayo, waanan u duceeyey.
Waay.